Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulan wacan daawadayaal, waxaad nagala socotaan Som TV Soomaaliya, xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Soomaaliya oo 32 sano kadib laga qaaday cunaqabatayntii ee hubka ee saaray. Soomaaliya ayaa 32 sano kadib waxaa laga qaaday cunaqabatayntii ee hubka ee saaray. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka kooban 15-ka xubnood, 10-ka joogtada ah iyo shanta kor joogtada ah, fadhi ay yeesheen ayaa dhammaan loogu wada codeeyey in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka. Tallaabadan ayaa timid geedde dheer oo soo bilowday 2012-kii. Tanina waa dhammaystirka geedigaas dheer ee geed harsiga lahayn ee loogu jiray in mar un cunaqabataynta laga qaado Soomaaliya. Hadda waxaa la laabay booggii cunaqabataynta ee hubka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, markii labaada xafiiska maamulaya, ayaa nasiib u yeeshay in 1-da Disembar 2023 laga qaado cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya 32 sano kadib. Cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya ayaa la saaray sanadkii 1992-kii, markii meesha ay ka baxday dowladdii militariga ahayd. Xilligaas Soomaaliya xaaladaha hadda ka jira lagama aqoonin kala qoqobnaanta maamul goboleedyada iyo wadaaddo hubaysan. 32-daasi sano Soomaaliya waxaa si waaliya ugu soo qulqulayay hubka noocyadiisa kala duwan marka laga reebo kan culus, iyadoo kooxo ay ka macaasheen soo gelinta hubkaas. Qaramada Midoobay iskama qaadin cunaqabataynta hubka. Waxay dabagal iyo ilaalo gaar ah ay ku hayn doontaa habka maamul ee hubka ee Soomaaliya, sida dowladda federaalka ay hubka u maamuli doonto. Markii la yidhaahdo cunaqabatayn, waa waddankii ugu dheera abi dunida oo dhan cunaqabatayn intaasi leeg ay saaraato Soomaaliya. 31 sannadood oo Soomaaliya cunaqabataynta ay saareed. Ma jiro dunida waddan la mid ah Soomaaliya oo ku raagtay cunaqabataynta hubka oo muddada intaasi la eg cunaqabataynta lagu sii hayay. Waxaa geeddo dheer loogu soo jiraba 31 sannado kadib in cunaqabatayntii hubka ee Soomaaliya laga qaaday. Maxaa la gudboon xafiiska madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaa hor yaalla caqabado waaweyn oo ah mas-uuliyadda hubka iyo qaabka loo maarayn doono. Xukuumadda federaalka waxaa hor yaalla imtixaan adag qaabka ay u maarayn doonto hubka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa la hordhigay xujo adag. Ma ka soo bixi doontaa xujadaas? Kow, dowladda federaalka awood ma u yeelan doontaa dhammaan 18-ka gobol ee Soomaaliya, xuduudaha dalka, ilaalinta dhammaan wax allaale wixii shuruuca oo dalba uu ku saabsan yahay? Labo, Soomaaliya waxaa ka howlgala laba kooxood oo hubaysan, Daacish iyo Al-Shabaab. Kooxahaas ayaa waxay dagaal joogto ay ku hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamadooda, iyagoo hub iyo gaadiidba ka qaata ciidanka dowladda federaalka kadib dagaal adag oo dhexmara. Waxaa intaa dheer ciidanka ATMIS oo si la mid ah kuwa dowladda federaalka gaadiid iyo hubba kooxahaasi ay ugu qaataan kadib dagaal adagoo iyana dhexmara. Waxa ugu daranoo qof walba isweydiinayo ayaa ah: awood ma u heli doontaa dowladda federaalka ka ilaalinta Al-Shabaab in hubka gacantooda u galo? Hubka laga hadlayo waa mid ka casirisan kuwa hadda ay haystaan kooxaha hubaysan, ayna la imaan doonto dowladda federaalka. Saddex, si kooxahaasi gacantooda u galan hubka, awood ma u yeelan doonta dowladda Soomaaliya? Waa su'aal taagan. Afar, dowladda awood intee la eg ayay u yeelan doontaa in Soomaaliya reerreer isku laayay aan isku adeegsanin hubka casriga ee loo oggolaan doono in dowladda ay la timaado? Dhinaca kale markii aynu ka eegno, kow, waa faa'iido weyn oo u soo hooyatay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in cunaqabataynta hubka laga qaado, iyadoo dowladda ciidankeeda ay u heli doonto hub casri ah kana sarreeya kana isticmaalaan Daacish iyo Al-Shabaab. Labo, in aan la mid noqonnay Waddamada waaweyn ee caalamka xagga sharciga markii la joogo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu xafiiska dib uga soo laabtay waa guulaha isdabajoogga ah, sida dadka sida weyn ula dhacsan siyaasaddiisu ay tilmaamaan, ee uu soo hoyey Soomaaliya. Sida baarlamankaba uu ka hor sheegay, saddex waxyaabood oo waaweyn ayaa u suurto gashay xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: ku biirista Bariga Afrika suuqa weyn, inkastoo geedigaas laf ahaantiisu muddo dheer uu soo bilowday; cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya laga qaaday, oo asaguna muddo dheerba arrintaasi ay soo socotay sidii Soomaaliya hubka cunaqabataynta looga qaadi lahaa; iyo deyn cafinta Soomaaliya oo iyana qarka saaran. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa haddaba waxaa horyaalla caqabadahaasi waaweyn kadib cunaqabataynta hubka 32 sano kadib ee Soomaaliya laga qaaday. Waa ku mahadsantigeen daawashada tabintayada. Tabinta lamida intaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.